Mudaharaadyo rabshado wato oo lagu soo horjeedo siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maalintii saddexaad ka socda magaalada Los Angeles ee gobolka California. Mudaharaadkan lagu soo horjeedo amarkii ka soo fulay madaxweynaha Maraykanka, kaasoo ciidamada laanta socdaalka iyo furdooyinka Maraykanka ee loo yaqaano ICE lagu faray in ay galaan magaalooyinka ay ku nool yihiin dadka soo galootiga ah oo ay ka mid tahay magaalada Los Angeles. Rabshadaha ayaa la sheegay in ay bilowdeen markii ciidamada furdooyinka ee ICE ay ku qamaameen goobo shaqo iyo guryo lagu tuumayo in ay ku dhuumaalaysanayeen dadka soo galootiga ah. Dadweyne ka caraysiisan tallaabooyinka lagu beegsanayo dadka shisheeyaha oo badankood ka soo jeeda waddanka Mexico ayaa durbaba bilaabay tuuryo iyo gacanka hadal. Tallaabadan ayaa kaliftay in madaxweynaha Maraykanka uu yeero 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga Maraykanka si ay u xakameeyaan dadweynaha ka caraysiisan hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka. Maalintii saddexaad oo xiriira waxa ay dibadbaxyo ka dhacayaan magaalada Los Angeles ee gobolka California. Mudaharaadyada lagu soo horjeedo ugaarsiga lagu hayo dadka muhaajiriinta ee Los Angeles ku nool ayaa sii socda maalintii saddexaad, iyada oo booliisku ay sheegeen in khasaaro ay ka dhasheen dibadbaxyada. Ciidamo ka tirsan booliiska Maraykanka ayaa ku dhaawacmay. Sidoo kale waxaa la gubay gaadiid, goobo ganacsi iyo sidoo kale xarumaha saldhigyada booliiska. Tallaabadan ayaa ka sii caraysiisay soo galootiga kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inaan loo joojin doonin fowdo kasta oo ay sameeyaan soo galootiga, Maraykankana laga saari doono. Maanta ayaa boqolaal dadweyne waxa ay mar kale dibadbaxyo ka dhigeen waddooyinka, goobaha ay isugu yimaadaan dadweynaha ee caanka ah iyo sidoo kale xarumo kale oo ku yaala gudaha magaalada Los Angeles. Sawirada iyo muuqaalada ka soo baxaya magaalada Los Angeles ayaa ka turjumaya in meel laba dowladood ay ku hardamayaan. Qiiq, dab iyo sidoo kale rasaas ayaa laga maqlayaa halka ay ka socdaan dibadbaxyadu, waxaana ay hay-adaha ammaanku ay sheegeen in dhaawacyo ay jiraan oo dad shacaba soo gaaray. Booliiska ayaa adeegsanaya sunta dadka ka ilmiyeysiisa iyo sidoo kale bambaanooyinka qiiqa si loo xakameeyo dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya magaalada Los Angeles ee gobolka California. Dibadbaxyadan ayaa u muuqanaya kuwo maalinba maalinta ka dambaysa isi sii tarayo, waxaana dadweynahan ay wataan boorar iyo sidoo kale calan, kuwaasoo ay ku sheegeen in nacaybka keliya loo hayo dadka ka soo jeeda dalka Mexico. Mid ka mida dadkaas oo maanta fagaaraha kula hadlaya boqolaalka dadweyne ee dibadbaxyada ka wada ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu nacayb u hayo dadka soo galootiga, si gaar ah kuwa ka soo jeeda dalka Mexico, ouna sheegay inaan la beegsanin muwaadiniinta kale ee soo galootiga, kuwaasoo ka kala yimid dalalka caalamka kuna sugan gudaha dalka Maraykanka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa qiray in ugu yaraan dalka ay joogaan 11 milyan oo qof oo muhaajiriin sharci darro ah. Taasina madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in gebi ahaanba dadkaas dib loogu celin doono dalalkii ay ka yimaadeen.